Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aan inta badan kaga hadalno arrimaha gudaha dalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijka sida caadiga waxaa inoo falanqeeya oo inala socodsiiya walaalkeen Barre Ilka Case oo garabkayga bidix fadhiya, anigoo Nuur Maxamedana markaasi waan idiin soo jeediyaa. Maanta waxaan kaga hadli doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee arrimihii kala duwanaa ee ka jiray maalmahanba dalka Soomaaliya. Arrintii Jubbaland ayaan isha marin doonaa. Waxaa kale oon ka hadli doonaa shirkii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee iskaashiga iyo sababtii uu dabcan uga qeybgeli waayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale intuu barnaamijku socda waxaan ku eegi doonaa warka cusub dhinacaas iyo Puntland oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeedhay shir deg dega golihiisa wasiirada. Sidoo kale dowladda UK oo ka hadashay iyaduna maaragtay arrimo kala duwan oo khuseeya dalka Soomaaliya ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kale oo aan iyadana ka hadli doonaa, haddii Rabbi qadar intuu barnaamijku socdo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadii madaxweyne ee hore ee dalka Soomaaliya taladeeda soo maray, oo iyaguna la sheegay in ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya abaabul xoogan iyo mudaharaadyo halkaasi ka qaban qaabinayaan. Barre Ilka Case, soo dhawow marka hore.
Aad u mahadsantahay, Nuur.
Waayahay, isla shirkaasi ayaynu arrimihiisa ku jiraa. Shirka dabcan magaalada Muqdisho ka qabsoomay muddo 2 maalmood ama 3 maalmood ba halkaasi ka socday. Shalay baa lasoo gebagabeeyey. Muddadii halkaasi uu ka socday shirku 2da maalmood ahayd kama uusan soo qeyb gelin madaxweynaha jamhuuriyaddu, inkasta oo shirku uu ahaa macnaha shir inta badan labadii shir ee isaga ka horreysay noociisa ahayd ay madaxweynuhu ka qeyb galay. Shir heer madaxweyne aan ay ahayd markii Soomaaliya laga hadlayo. Dee beesha caalamka cidda ay u wakiilan iyadu waa gooni, laakiin markii Soomaaliya laga hadlayo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa sida caadiyana maaragtay shirkaasi inay ka qayb galaan ahayd. Madaxweyne Farmaajo inta la ogyahay kama uunan qayb galin shirkaasi. Waxaa ka qayb galay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dabcan maalintii hore iyo maalintii dambeba iyagu maaragtay kala joogay. Inkasta oo dhinac markii laga fasiro la odhan karo maaragtay dee wadanka gudihiisii hadduu ra-iisul wasaarihii joogo baahi badan ma jirto, haddana sababaha loo aaneynayo in uu uga baaqsaday madaxweynuhu shirkaasi maxaa ka mid?
Aada u mahadsan tahay, Nuurow. Dad badan baa isweydiinayay sababta uu madaxweyne Farmaajo uga baaqday shirkaasi, maadaama ahaa shir caalami ahaa oo Soomaaliya iyo udhexeeya wadamada dane iyo arrimaha Soomaaliya. Ilaa iyo ku dhowaad 50 dowladood wakiilo kala socday baa kasoo qayb galay, oo Maraykanka uu ka mid ahaa, UK, Jarmalka ay ka mid ahaa, Faransiiska uu ka mid ahaa iyo wadamo Afrikaan ah. Maalintii ugu horreysay oo 1dii bisha Oktoobar ahayd oo uu shirku furmay, waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed.
Mahdi.
Dad badan waxay isweydiinayeen sababta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku shirka u furay iyada oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Ay joogaan.
ay labadaba joogaan.
Dad badan waxay islahaayeen haddiiba madaxweynihii uu shirka ka maqnaado, ra-iisul wasaaraha furi doona. Arrintaas ma dhicin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ayaa furay.
yaa furay.
Inkastoo maalintii hore ee shirku u furmay, niskii dambe ra-iisul wasaaruhu uu kasoo qayb galay. Shalayna ra-iisul wasaaraha ayaa soo xiray, laakiin madaxweynaha ayaa la filayay in uu shirkaasi soo xiro. Arrimaha aadka loo tumayo ee warbixinada hadda aan helay ay qeexayaan ee madaxweynaha inuu ka baaqdo shirkaasi keentay waxaa ka mid ahaa arrimaha hadda khilaafka Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mid ahaa, iyadoo oo sidoo kaleete madaxweynaha la yidhi waxa uu ka yaabanaa in xubnaha beesha caalamka shirka uga qayb galay inay su-aal ka weydiiyaan arrintaasi. Sidoo kale waxaa jirta la yidhi shirarkii hore iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada dane arrimaha Somaaliya dhex mari jiray, waxyaabihii lagu heshiiyey in badan oo ka mid ah aysan fulin, qorshayaal fara badan oo dhanka amniga ah oo dowladda lagu haleynayo oo dhaqaalo lagu siiyana sidoo kale inaysan ayadana wax badan aysan ka fulin. Marka arrimahaasi ayaa ahaa waxyaabaha madaxweynaha la sheegay in uu ka yaabana in la weydiiyo, saasna uu uga baaqday shirkaasi.
Shirkaasi inuu
iyadoo oo xubnihii beesha caalamka ka socday ay aada uga xumaadeen baa layidhi madaxweynuhu in uu shirkaasi kasoo qaybgeli waayo, taasi oo hoos u dhigtay baa layidhi sumcaddii Uu shirkaasi lahaa.
inuusan iman. Uu shirkaasi lahaa. Dabcan saan ognahay, Ilka Casow, shirkan shirkii ka horreeyey Belgium buu ka dhacay. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu dhammaantood way ka qayb galeen. Go'aamo maaragtay goobjoog laga wada ahaa baa lagu soo qaatay. Go'aamadii dowlad goboleedyada qaar waxay ku doodayaan in uuna waxba ka fulin. Haddii uusan go'aamadii hore waxba ka fulin, shirkan shalay lasoo gebagabeeyey waxa ka soo baxay oo kaa hore loo dhannaa go'aamadiisii baaban fulin, kan dambe aan loo dhannayn go'aamadiisu say ku fuli karaan baa is leedahay?
Waa su-aal isweydiin mudan, Nuurow, maadaama hadda dad badan ama siyaasiyiin fara badan ay leeyihiin shirkii hore qodobadii kasoo baxay sidii loogu talagalay lama fulinin. Haddana dad badan waxay shaki ka muujinayaan hadda qodobada lagu heshiiyey ee shirka laga soo saaray qaabka ay ku fuli karaan. Laakiin kolleyba waxay u taallaa dowladda dadaalkaasi iyo sida ay isula jaan qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka, qaabka ugu habboon ay ka wada shaqeeyaan ayay ku xiran tahay in shirka wixii kasoo baxay sidii loogu talagalay loo hirgeliyo. Dabcan dee wax kasta 100% waxaa laga yaabaa inuusan hirgeli karin, laga yaabaa in kolba wixii suuragala markaasi in Uu la fuliyo ama uu hirgalo.
la fuliyo.
Marka Waa saas.
Waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay, Bare Ilka Case. Shirkaasi aan halkaa kaga gudubno, waxaan aadaynaa dhankaas iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni warar baa sheegaya in uu isugu yeedhay kulan deg dega golihiisa wasiirada, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo uu maalmahan ku sugnaa. Arrintaasi maxaa kala soconaa?
Waa run, maalmahan madaxweynaha Puntland wuxuu ku sugnaa magaalada Boosaaso. Habeen hore waxaan ogeyn shir inuu ku qabtay magaalada Boosaaso oo uu qeybaha kala duwan ee bulshada iyo Mas'uuliyiin, halkaasi kula hadlay.
halkaa kula hadlay.
Shirkaasi dabcan waxyaabaha ugu badan ee uu ka hadlay madaxweynaha Puntland wuxuu ahaa arrimahan hadda khilaafka ka dhex taagan Puntland iyo maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka oo uu habeen hore aada uga hadlay. Maanta mar kale waxaa maanta waa Khamiis, waa inta waa xilliyada ay dhacaan shirarka golaha wasiirada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka waxaa lagu wadaa maanta kulankaasi deg deg isugu yeeray madaxweynaha Puntland golaha wasiirada in looga hadlo shirkii wixii kasoo baxay, xaaladaha siyaasadeed uu dalka u marayo, caqabadaha uu wajahayo iyo qaabka wax u socdo. Marka waxaa lagu wadaa baa layidhi, saan warbixinada ku helnay, shirkaasi in ay kasoo baxaan go'aamo culculus oo ku saabsan halka dalka uu marayo, arrimaha siyaasadda iyo weliba shirkii shalay lasoo gabagabay wixii kasoo baxay Puntland waxay ka dhacday. Waayo waxaan ognahay Puntland weli shirka shalay maysan ka hadlin wixii kasoo baxay. Jubbaland baa ka hadasho, tiri shirkii wax kasoo baxay ma anfacayo dalka. Marka Puntland wixii shirkaasi kasoo baxay falcelinta ay ka samayn doonto shirkan golaha wasiiradii madaxweynuhu deg deg isugu yeeray Boosaaso ayaa natiijadiisa Ogaan doonaa haddii baa wada ogolaada.
lagu ogaan doonaa. Waayahay, haddii iyaguna ay yidhaahdaan nama anfacaya waxaasi maaragtay shir ka soo baxay ee Jubbaland ay hore u sheegtay in maaragtay ay tiri waxaasi waxna anfacaya maaha, Puntlandna hadday soo saarta maaragtay shirkaa wixii ka soo baxay nama anfacaya hadday tidhaahdo, soo lama odhan karo wixii wuxuu noqonayaa wax aan dalka dhan anfac u lahayn?
Puntland mowqifkoodii hore marka la fiiriyo, in shirkaasi ay qaadici doonto shaki kuma jiro. Marka haddii marka Puntland iyo Jubbaland labaduba ay qaadacaan, shalayna arrimaha aadka shirkiga qeybihiisii dambe looga wada hadlayay ay ahayd arrimaha Jubbaland iyo Puntland oo maqnayd. Waxa uun ay noqon doontaa wixii shirkaasi ka soo baxay dee dhowr maamul goboleed oo dowladda la shaqeynaya oo keliya iyo dowladda federaalka ahayd inay hergeliyaan wax weyn kuma fadhiyo. Waayo maamulada maamullo waxaa weeye Puntland oo kalete waa hooyadii federaalka, yaa iyadu isku tilmaantaa, waana nidaamka keliyaha ama dowlad goboleed keliyaha ee jiray federaalka ka hor oo muddo waxaan u malaynaya hadda dhowr iyo 20 sano ah hadda maraya dhismihiisu. Marka wixii shirkaas ka soo baxa haddii labadan maamul ay diidaan, dee dabcan wuxuu noqon doonaa un wax qabyaha oo sidii aan loogu talagalin Sidii loogu talagalay aan u soconin ama aan loo hirgelinin.
Aan u soconin.
Marka dad badan baa isweydiinaya khilaafkaas iyo shirka waxa kasoo baxay iyo diidmada maamul goboleedyadan iyo qaabka loo hirgelin doono warmurtiyeedka shalay shir ka soo baxay.
Waayahay halka
Dad badan baa isweydiinaya bal say wax ku dhamaan doonaan.
Waayahay, halkaa markay dowladdu taagan tahay ama halkaa la taagan yahay, wadadee u furan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay hadda ku dhaqaaqaan?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed ee caqliga leh iyo aqoon-yahanada iyo dadka siyaasadda u dhunduleelaba marar badan bay ka hadleen, dowladdana loo soo jeediyey talooyin oo ah dowladdu in wax kasta wadahadal ay ku dhamayso. Haddii reerka reer markuu dhisan yahay, aabbaha, hooyada iyo carruurta ka kooban yahay, hadduu ilmuhu wax sameeyo kaleete, waalidka ayaa la rabaa in uu ilmaha tarbiyeeyo oo ilmaha uu hagaajiyo. Waalidku waa mas-uuliyadda koowaad baa saaran xaafadda, asaa ugu sarreeya, gaar ahaan aabbaha oo kaleete, hooyadiina way kusoo xigtaa. Dowladda federaalka sida qoyska uu u dhisan yahay oo kaleete wey, carruurta maamul goboleedyada weeyaan, aabbihii hooyadiina waa dee ra-iisul wasaarihii iyo waxaa weeye dabcan madaxweynihii oo ah dalka kuwii ugu sarreeyey.
Iyaga maadaama dalka ay ugu sarreeyaan, madax meel ka sarreysa la salaax ma jirto. Iyagaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan habkii dalkan lagu wadi lahaa, bulshada adeeg loogu fudin lahaa, wixii khilaafee jira lagu xalin lahaa. Waayo had iyo jeer waxaa weeye ilmaha iyo waalidku isku mid ma ahan. Waalidka ayaa ka weyn, isaga ka khibrad badan, isaga ayaa waxaa weeye caqliga iyo garashada isaga intaba waxaa weeye ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu in mas-uuliyaddeeda ay qaadato, oo haddii qori maxaa ahayd ijidaan ku jide waa gacmo daalis. Haddii dowladdii madaxda ay mowqif istaagto, kuwii maamul goboleedyada dhinac ay istaagaan, oo la waayo cid isu timaado, isu tanaasusho oo wadahadal wax lagu dhameeyo, waxay noqon un dalku inuu saa un ku socdo oo horumar la-aanta iyo dhibaatada bulshadii u baahnayd inay amni helaan, in ay adeeg helaan, ay saa un ku socotay noqonaysaa.
Dad badan
dowladda looga baahan yahay in doorka iyada ay leedahay qaadato oo ay tanaasul samayso.
Dad badan, gaar ahaanna xisbiyada mucaaradka, inkasta oo aan u tegi doono qolyaha mucaaradka, haddana su-aal guud haddaan ku weydiiyo xisbiyada mucaaradka iyo dad badan oo kale oo maaragtay aan la dhacsanayn habka maaragtay hadda dowladda dhexe ay maamulka dalka u wado, waxay ku dootamayaan in ay suurtagalba tahay inaysan dowladdu doorasho qabanin.
Aad iyo aad.
Arrintaas maxaa lagu qiimeyn karaa?
Walahi horar waxaa jira warar soo baxay oo ahayd dowladdu ay rabto in muddo 3 sano ama 2 sano ay ku darsato, weliba si hoose oo baarlamaanka lasoo marin. Baarlamaanka federaalka waxaad og tahay inta badan shaqo ma qabto, oo waxaa weeye inta badan, Siyaasiyiinta iyo dad badan waxay leeyihiin baarlamaan xor ah oo hadda shaqeeya ma jiro.
way kala qaybsan yihiin.
Marar hore oo ay baarlamaanka isku dayeen, aad iyo aad, marar hore ay baarlamaanka isku dayeen in dowladda ay la xisaabtameen, dee wixii dhacay waa loogaa.
Sibuu u yar afduuban
Afhayeenka baarlamaanka waa kii la ceyriyey. Kan hadda baarlamaanka afhayeenka waa kii mar korontadii biyaha laga jaray intuu mooshin soo waxeeyey. Marka hadda kahor waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud
Qol cidlaa isku soo xidhay kolkii dambe.
Qol cilaha oo korontadii biyihii loo goostay. Xaalad adag markii danta ku qasabto marka in sidii madaxweyne Rasaaro Ramoon inuu sameeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhowr jeer waxaa jirtay baarlamaanka ay ka keeneen mooshin oo isaga xataa warbaahinta caadi uu maaragtay ula hadlay. Laakiin qaabka hadda macnaha baarlamaankii in mucaarad hadda meelaha ka hadasha, in macnaha hadda dee iyaga waxa weeye la cabsi geliyey oo aan waxba samayn karinba. Tusaale ahaan waxay og tahay baarlamaanka xataa in maaragtay ilaaladii inta badan laga qaaday.
Oo ilaaladii gaarka u ahayd.
Qofku shaksi waay, marka wuu cabsanaya qofku laba mar buu ka dowladdiina mar buu ka cabsanaya, oo haddii uu wax ka sheego dowladdii waxa weeye Ma daynayso.
waa la dili karaa.
Dowladda hadda dhaliil ma ogolo. Marna waxa weeye Al-Shabaab buu ka cabsanaya. Marka laba daran mid Marka waxa weeye meelaha udhaxaysuun inuu iska socdo.
Marka laba cadow uu leeyahay marka.
Marka waxa weeye doorasho inay dhacdo aad ba waxa weeye dad badan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay ka hadleen oo arrintan waxay leeyihiin ha laga digtoonaado in waqti kororsi lagu daro Xasan.
Baarlamaanka saas uu yahay. Laakiin waa macquul soo maaha in maaragtay dowladdu ay waxay doonto samayso?
Haddii duruufta u saamaxsay awooddaa helaan, sida muuqata hadda iyo wararka soo baxayna ay run yihiin, guddiga doorashooyinku la leeyahay ma madax banaanana ay xaqiiq noqoto arrintaasi, waa halis dowladdu inay ku darsato waqti.
Maxaa dhici kara hadde, maxaa dhici kara hadday tusaale ahaan xilligii doorasho la filayey ay shaaciso inay 3 sano ama 4 sano ku darsatay?
Wallahi horta mid ugu bay noqonaysaa, oo dabcan dee Shariif oo kaleeto xilligiisii waqti kororsi ma dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto waqti kororsi ma dhicin. Maadaama dowladdu dalka aysan wada maamulin, dalkana dhibaato badan uu soo maro, dee nin walba siyaasi laga yaabo inuu ciidan iska haysto oo ciidan beeleed uu iska haysto. Haddii ay dowladdu waqti baan kororsan tiraahdo, meesha waxaa jooga siyaasiyiin fara badan oo dalkan hoggaankiisa iyo kursiga madaxa dalka ugu sarreeya inay hantaan ololo iyo tartan ugu jiraa jira. Kuwaas fursaday waayaan. Danta marka waxaa laga yaabaa in haddii aysan dee dhihin bal haddii kororsadaan ha dhamaystaan iska daaya, haddaysan dhihin oo dalkan loo danayn, waxaa laga yaabaa in dee ay dhibaato dhacdo oo dowladdii lagula dhowo kursigii oo la dhaho waqtigaa wuu dhamaadee ka soo baxa xafiiska madaxweynaha iyo wasaaraha, waqtigiina wuu dhamaadee.
iskaga deg,
Marka arrin Qurux badan maahan, mana keenayso xal in dowladdu ay waqti ku darsato.
waa arrin halisteeda leh. Waaya.
Haddii laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhammaanba laga wada heshiiyo oo la dhaho dowladda maadaama xilligii ay xilka haysay waxyaabahan aysan ku qabanin, bal waqtigan aan ugu darno si bal ay waxaan u dhammaystirto oo lagu heshiiyo, dhib ma lahan, taa waa caadi. Laakiin iyadoo heshiis lagu ahayn, dee dowladdu ku darsato, ma keenayso xal.
Okay, taas way adag tahay sidii loogu heshiiyo because Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud baa laga heshiin lahaa taas haddii hadda laga heshiinayay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag.
Waan ka baxaynaa arrimaha shirkaas iyo maaragtay dowladda dhexe federaalka iyo khilaafaadka udhexeeya maamul goboleedyada. UK ama dowladda United Kingdom waxay soo saartay war ku saabsan inay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso murankii badda ee Kenya iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Arrintaasi say ku timid, maxayse u muuqataa?
Haweeney safiir UK uga ahaa dalkan Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi fadhigeedu yahay, yaa waxay sheegtay waxay la kulantay horta mas-uuliyiin dalkan Kenya oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Waxay iyadu markaasi sheegtay in ay rabaan ama UK ay rabto in ay wada hadal ay dhex dhigto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya si loo xaliyo kiiska badda. Dabcan waxaan ognahay Kenya iyo Soomaaliya hadda inaysan xiriirkooda uusan fiicnayn, inkastoo labada madaxweyne shirkii Qaramada Midoobey ee UK, Qaramada Midoobey ee New York uu wada hadal dhex maray.
uusan wanaagsanayn,
Haddana madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay ku kalsoon yihiin in maxkamadda ay go-aan ka gaarto kiiskaasi, inkastoo madaxweyne Uhuru oo shirkaasi ugu horreeyey khudbadiisii uu isagu sheegay inay rabaan in wada hadal lagu xaliyo kiiska badda ee murankiisu hadda taagan yahay ee yaalla maxkamadda ICC da. Marka dabcan UK de waa dowlad weyn oo dalka Soomaaliya dhaqaale ku bixiso oo ciidanka Soomaaliya tababarta. Door way ka ciyaari kartaa hadda in laba dal khilaafaad dhex yaalla in
Laakiin arrinta kiiska badda dabcan Kenya waa run oo aad bay ugu dadaaleysaa in maaragtay Maxkamadda banaankeeda wadahadal lagu xaliyo iyo isfaham labada dowladood ka dhexeeya.
Wadahadal lagu xaliyo. Aad iyo aad.
Soomaaliya laakiin waxay kiiska meel adag bay iska taagtay oo aan kala qaybsanaan lahayn.
Aad iyo aad.
Meeshaasina waxaa weeye in maxkamadaas iyo waxay go-aamisoon lagu kala baxo.
Lagu kala Aad iyo aad.
Shirkii hadda Qaramada Midoobay ee markay madaxweyneyaashu ay khudbadda ka jeedinayeen, dabcan laba khudbadood oo isu jawaabaysa markay arrintaa ka hadlayeen ayay kala jeediyeen, oo Uhuruna wuxuu sheegay in uu rajeynayay in maaragtay wadahadal lagu xaliyo. Farmaajona wuxuu sheegay in maaragtay aan gorgortan laga gelaynin in arrintaasi ay maxkamaddu dhammayso.
Aad iyo aad.
UK dabcan waa dowladaha saameynta kule adduunka. Maxaa keeni kara inay hadda tidhaahdo wadahadal ha laga gala arrintaasi?
Walaa waxaa laga yaabaa arrintaasi haddii aan si hoose u eegno in Kenya ay dalab u gudbisay UK, oo maadaama UK dee dal weyn oo caalamka waxa weye awood kule ay tahay, Soomaaliyana waxaa weeye dhaqaalo badan ku bixisa, Kenyana soo gumaysatay oo dee ay saaxiib yihiin, in Kenya ay ka codsatay baa laga yaabaa in arrintaas ay dhex gasho. Laakiin Soomaaliya iyo mowqifkii madaxweynuhu uu taagnaa ma filayo inuu wax ka bedeli doono arrintaas.
Inuu arrintaa wax ka bedeli
Marka waxaad moodaa inaysan macquul ahayn in hadda wadahadal kiiska badda lagu xaliyo.
Lagu xaliyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Barre Ilka Case.